Labada sawir ee idiin muuqda, midi waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Zedi, waa reer Afghanistan kuna noolaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Newcastle. Waxa uu faldambiyeed aad u daran ka geystay magaalada London, halkaas oo uu ku dhaawac daran u geystay aragga iyo dhammaan xubnahooda jirka qaybaha ugu muhiimsan. Dhaawac uu uga geystay hooyo iyo laba caruura ay dhashay. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Siid Cali Macalin Daacuud, isna waxa uu fal dembiyeed aada u daran ka geystay, dilna geystay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxa uu isna dilay hooyo ayuu guri ku gubay oo markaa ahayd xaaskiisa oo uu qabay, waxaana la joogay caruurteeda. Labadan dhacdo isku waqti ayay ku soo aadeen, isbuucii hore ayay dhaceen, laakiin si yaab leh ayayba labada u dhaceen, si yaab lehna waa looga falceliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, buttonka share taabo, saaxiibadan la wadaag. Maanta qaybtan waxaan rabaa si kooban inaan iskula fiirino laba dhacdo oo ka kala dhacday London iyo Muqdisho, isku waktina kusoo aaday, faldambiyeedkana siyaabo badan iskaga eg. Cabdishakuur Zedi hore ayaan uga hadalnay, intiinii u baahan dib ayay ugu noqon karaan barnaamijka Kow Somali Media aan hore uga sameynay, channelka iyo Facebooka, YouTube-ka intaba. Cabdishakuur waa reer Afghanistan, UK ayuu qaxootinimo u yimid. Halkii ayaa markii ugu horreysay looga diiday sharci kadib markii uu faldambiyeed hore galay. Muddo kadib markii uu sheegay inuu Islaamka iskaga baxay, uu ridoobay, Kirishtaan uu noqday, ayaa waxaa la siiyey sharcigii. Markii sharciga la siiyey muddo kadib, Cabdishakuur waxa uu geystay isbuucii hore faldambiyeed aada u daran. Haweeney la sheegay in xiriir uu ka dhexeeyey, markii dambe booliisku ay sheegeen, inkastoo haweeneyda ay Muslim ahayn, isaga laftigiisana uu diinta ka baxay, haddana faldambiyeed aada u daran ayuu gabadhan iyo ilmaheeda u geystay. Waxa uu sameeyey, hooyadii oo gaarigeeda saaran ayuu aashita indhaha uga shubay, wejiga ayuu uga shubay, isla markii ilmihiina uu ugu sii daray. Cunug 8 3 sano jiro iyo ilmo kaloo 8 sano jiro, 3 iyo 8 ayay kala jireen, iyo hooyadii 31 jira ayuu halkaas dhaawacyo daran oo la sheegay inay noqonayaan mid noloshooda bedelayo inta u hartay xayaatadooda ayuu u geystay, oo macnaheedu ay tahay qaar ka mida dadkaas uu dhaawac u geystay weligood aragga ayay beelayaan oo arag ma yeelan doonaan. Isla markaa isagan dhaawac ayaa gaaray, isha ayuu dhaawac ka gaaray. Sideed qof kalena aashitadii ayuu ku shubay oo maagay inay caawiyaan, oo uu ka mid yahay nin bas waday. Hore ayaan uga soo hadalnay ninkan. Marka arrintiisa markay dhacaysay, waxaa isna falkaas fal ka daran geystay Sid Cali Macalin Daa'uud, nin la yidhaahdo oo aad wada ogtihiin oo lasoo qabtay. Ninkan isagana waxa uu gubay xaaskiisa oo markaa ilmo kale oo nin hore ay u dhashay ay la joogeen oo agoon ah. Guriga ayuu ku gubay, si xun ayuu u gubay, wuu fakaday. Waad la socotaa sheekada, kuma celinaya. Maxaan labada nin iskugu soo qaatay marka? Ninna London ayuu fal ka geystay, ninna Muqdisho ayuu ka geystay. Waa Africa iyo Yurub, waa UK iyo Soomaaliya. Waxaan falkooda usoo qaatay, Siid Cali waa la hayaa, Cabdishakuurna lama hayo. Nin waxaa lagu raadiyey faldambiyeedkiisa CCTV camera, Cabdishakuurkiisa CCTV camera lagu raadiyey, ninka Afghanistanka ee London dembi ka galay, qaxootiga ahaa. Ilaa iyo hadda oon kula hadlayo oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha, bilowgii bishan ayuuna dembiga galay. Isbuuc ninkan waa la la'ya. Maalin walba CCTV cameradu waxay leedahay wuxuu marayaa dariiq hebel, wuxuu marayaa laamigaas. Hadda markii u dambeysay Chelsea Bridge meel la dhaho isagoo maraya ayaa lasoo sheegay. Maanta u dambeysay waxaa la sheegayay isagoo meel goynayay inay kaamiradu qabatay, ilaa booliiska Ingiriisku ay gaareen oo ay sheegeen qofkii soo qabta in la siinayo 20,000 oo pound, qofkii sheego meeshuu joogo kadibna booliiska usoo gacangeliyo, 20,000 oo pound oo cash ah ayaa gacanta loo saaraya ayay leeyihin. UK intiina aan ka warqabin, caalamka waa meelaha ugu CCTV kamerada badan oo dhaqso ayay soo qabataa CCTV. Oo xitaa waxaa lasoo helay ninkaa isagoo Tescoha wax ka gatay, cabitaane wax isagoo ka gadanaya ayaa lasoo sheegay. Clapham meesha laha isagoo maraya ayaa lasoo sheegay. Luuquu maro, laamiguu maro, booliisku kameradiis way la socotaa. Ilaa ay haddana lama soo qabanin. Ma aqaan barnaamijka markaa duuba kadib in lasoo qaban doono.
Ninkan falka uu geystay haweeney ayuu isna dembi ka galay iyo ilmo yaryara ayuu dhaawacay, mid qalbi mid jir intabuu dhaawacay, laakiin ilaa hadda lama soo qabanin. Waxaa lagu raadiyey CCTV camera. Cabdishakuur reer Afghanistan xagga idhig, Soomaaligan ikan Sid Cali xaaskiisa markuu gubay, baraha bulshada iyo meel walba, dowladda iyo meel walba cadaadis, dadku way hadleen, dowladda baa cadaadis la saaray, nidaamka cadaaladda Soomaaliya cadaadis baa la saaray. Laakiin isaga maxaa lagu raadinayay? Maadaama uu baxsaday isagana oo la garan waayo xilligaas meeluu joogo, Soomaaliyana CCTV camera ay badan aysan jirin, Muqdisho laftirkeeda inta ku jirta hal xaafad oo London ku taala haafkeeda kuma jirta kaamerooyin ku jiro. Maadaama dhaqdhaqaaqiisa dhinaca kaamirada aan lahayn, see lagu soo qabtay Sid Cali? Kaamira kalaa la daba dhigay, qabiilaa lagu soo qabtay, qabiilkiisiyaa loo saariyey, reerkiyaa loo saariyey, baraha bulshada looga hadlay. Ugu dambayn waxaa soo qabatay kaamirada qabiilka. Qabiilka Soomaalida waa ibtixaan, marna waxbuu burburiyaa, marna waxbuu halliyaa, marna waxbuu kala diraa, marna waxbuu isku keenaa. Mar waa la isku guursadaa, mar waxaa laga yaabaa inay reere ku kala tegaan, mar waxaa laga yaabaa reere inay isku laayaan, xitaa dowladnima la iskugu doortaa. Macnaheedu kama hadlayo qabyaalada qaabdarrada badan ee Soomaalida ay ku dhaqmaan ee ficayna naga reebay inuu wax wanaagsan yahay, laakiin marar baa jirto CCTV kaamirada wadamada Yurub uu ka qiimo badan yahay. Waa marka qabiilka inta ummadoo dhan ay ku jeesto, warree hebelow, warree hebelow, ninkiina soo qabta, warree hebelow, ninkiina keena. Waxaa u jeeda reerka qabiilka ninkan uu ka dhashay oo baraha bulshada intay ninkii soo qabtaan keen, ninkii waa kanaa, cadaaladda u gacangelin, war naga leexda, ijaafada naga daaya. Soomaalida dhaqan waxay yaqaan hal qof markuu dembi galo, qabaa'ilkii oo dhan, qabiilkii oo dhan baa loo saarinaya, faraciisa iyo sinjigiisa meeshuu kasoo jeedo waa u dhamaatay. Mararka qaar waa dembi oo qof intuu qof qalad uu galay ummad dhan in loo ijaafay waa dembi. Mar kalena in beesha cadaadis la saaro waxay ku fiican tahay dembiilaha inay iska soo dhiibaan. Haddii qabiil walba kii dembiga galay uu sidan usoo gacangeliyo, uu dhaho war ninkii dembiga galay waa kan, annaga reebel hadda sharaf bay yeesheen reerkii ninka dembiga galay soo dhiibay, weliba ay dheheen annagaa soo qabanay, waa kana ninkii. Shalay haddii la caynayey, la eedeynayey, la ijaafeynayey, maanta Soomaalida dhexdooda reerka sharafay ku leeyihin. Dembiilihiina waa loo daneeyey, ilaan dembigii qisaastii baa lagu qaadaya, dembigaa laga oogaya hadduu cadaaladda la marsiiyo. Isaga laftirkiisa dan baa ugu jirto, ummadda inteeda kale nololay u tahay, waa lagu kala badbaadaya. Ilaahay wuxuu noogu sheegay in qofkii qof dila haddii la dilo inay dadka nool nololi ugu jirto, innaga dhexdeena nolol ugu jirta, waa la kala badbaadayaa, cadaaladaa la helayaa. Dadkii dadka laga dilina kii wax ka dilay inuusan badbaadinay arkayaan. Si kastaba ha noqotee, labada nin Cabdishakuur iyo Siid Cali waxay noqdeen laba dhacdo oo runtii aada loo hadalhayay isbuucii hore. Ninna Soomaaliya aad baa looga hadalhayay, jaraa'idada caalamka oo Soomaalida meel walbay adduunka joogeen, Soomaalida min Maraykan, Yurub, Africa, Asia, aad baa looga hadalhayay. Dad badanna way ka danqadeen sida arxandarrada ah ee ninkaa gabadha uu u gubay ee uu u sameeyey. Laakiin midka ugu dambaysaan kusoo khatimaya waxay tahay, ama aan kusoo gabagabaynayo, war qof kasta oo dembi galo labaha laga baaro. Kow, qofkan waxa uu dembiga sababta u geeyey iyo cid kula lug lahayd inay jirto. Laba, caafimaad ahaana qofka in la baaro. Anu qiil uma samaynayo, ma dhahayo nin dembigaas galay wuu xanuunsanaay, wuu jirnaay, wuu caafimaad qabaay, ma aha. Wiil kaloo Kismaayo waxaa jira hooyadiis dilay, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaa. Ninkaas asna waxaa la ii sheegay in la dilay, laakiin waxaa fiican qofka dadka dembiyadan galaa in la dilo oo dembigii qofkii qof la dilo la dilo, cadaaladda marka la hor keeno, cadaymihii la sameeyo waa arrin fiican. Laakiin mar walba waxaa iyadana sax ah qofka in la baaro sababtu ku keentay, cid kula lugla haday jirto. Dembiilayaal kalea laga yaaba waxaan inay falkan ku lug leeyihiin. Waxaa laga yaaba qofka caafimaad ahaan xitaa in wax badan laga ogaado, la raadiyo noloshiisii hore, dabeecadihiisii, dadkii la noolaa, xitaa isagoo falkii lagu fulinayo waa in macluumaad meel laga dhigaa, wax laga bartaa dembigan waxa si usoo noqonin. Labada nin arrintooda oo labadaba laba dumar ah kala dilay, caruurna dhaawac gaarsiiyey, mid qalbiyeed iyo mid jireed, barnaamijkoodii waxaan u arkay inay yihiin laba dhacdo oo si iskugu eg sina u kala duwan. Ninna waa la hayaa, ninna ilaa hadda waa lasoo qaban lahayaa. Ninka lasoo qabtay waxa soo qabatay Soomaaliya oo aad dareemi kartaan maaragtay fulinta Cadaaladeeda inay dhib badan tahay marka loo fiiriyo qaabka ay nidaamkeena u dhisan yahay, halka midka kalena UK oo dal horumaray ah oo booliiskooda iyo systemkooda aad cajiib u yahay, wax badan naga horumarsan yahay 100% ilaa hadda la la'ya, lasoo qaban la'yahay. Barnaamijkii oo aad Kow Somali Media kala socoteen halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan mar kale kulmayno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.